Isbeddel dhanka amniga iyo horumarka ayaa ka jira degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo maamulka degmadaasi ay ku guuleysteen hirgelinta mashaariic dhowr ah oo ay ka fuliyeen gudaha degmada. Maraan booqasho ku tagay degmada Kaxda ayaa waxay indhahaygu qabanayeen dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey wadooyinka si dadka iyo gaadiidka ay fursad fiican ugu helaan isticmaalka wadooyinka waaweyn ee degmada laga hirgeliyey. Dhanka waxbarashada haddaynu eegno, degmada Kaxda waxaa laga hirgeliyey xarumo jaamacadeed si ardayda kasoo aflaxda dugsiyada sare ee degmada ay uga maarmaan inay jaamacado u aadaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Degmada waxaa kaloo laga hirgeliyey goobo loo dalxiis tago oo jimco kasta ay dhalinyarada u damaashaa tagaan, sida uu warbaahinta qaranka u sharaxaya gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay usoo dalxiis tagaan degmadaasi.
Ummadda Soomaaliyeed ee dalxi horumarkan iyo barnaamijyaha degmada ka socdaan arkaynin, ee waxaan u sheegi lahaa degmada Kaxdu fursad waxay u siinaysaa qof kasta oo Soomaaliya ama dal ha jooge ama dibad ha jooge inay ku dalxiisiso dhul hawo macaan, bannaan, xoolihii ay daaqayaan, aan lahayn haddii la yiraahdo waxyaabahan sunta ahee markii bulshadu goobaha ay ku badato ka dhasha aan lahayn, dhul firiisha iyo carro firiisha iyo xoolihii oo daaqayaan. Insha Allah ugu baaqaynaa in loona soo dalxiis tago, annaguna gacmo furan aan kusoo dhaweynayna insha Allah.
Mar aynu weydiinay horumarka dhanka amniga ee ka jira degmada ayuu ku jawaabay gudoomiye Maxamed Yuusuf in ammaanka degmada ay tahay mid la isku haleyn karo ayna ku dadaalayaan xoojinta nabadgelyada.
Amnigeeduna waa 100%, walow dee dhacdooyinka gobolka Banaadir ka dhaca ay qeyb ka tahay oo marar badan ay wax ka dhici karaan, haddana 100% waa degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir ayay ku jirtaa. Dhinaca arrimaha bulshadana waa sidaan ii sheego, horumar aad u ballaaran bay sameynaysaa dhinac kastoo noqoto.
Degmada Kaxda oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilihii ugu dambeeyey lagu sameeyey horumar dhinac waliba leh, taasoo ay aada ugu riyaaqeen shacabka degmada ku nool. Nashaad Bashiir Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.